Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco shir dhaqameed la magac baxay Samatalis oo ay wada lahaayeen laba beelood oo ka mid a beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Shir dhaqameedkan oo muddo 4 casho ah uga socday Hotel Balaasa ee magaalada Burco beelahani ayaa gunaanadkii waxaa laga soo saaray qodobo, waxaana qodobadaasi warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha shir guddoonka Sheekh Cabdilaahi Baashe.
Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sanadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. 6, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed.
Ma jirin cid ka socotay dowladda ama xisbiyada mucaaradka oo ka soo qayb galay shirkani, marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka. Balse taas beddelkeeda waxaa shirkani ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan oo ka kala socday gobollada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Awdal. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay si weyn u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkani.
Waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Waxaana leeyahay shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland un baanu nahay. Dadkaa meesha fadhiya isu yimina waa reer Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaan uga soo qayb gashay.
Waxaan leeyahay ma aha shir laba beeloode, waa shir qaran buu ahaaye. Sidaa ku bushaaraysta, waa ka qaran weyn yahay oo ummaddiinnii baa u soo fikirayseen oo qarankiinnii baa u soo fikirayseen.
Oo qodobadan meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeenoo dee kuwii G8-ka ka soo baxay oo kale ah. Waa idinka mahad celinaynaa, annagu baa noo shaqayseen.
Shirkan waa soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaanu ka soo qayb galno, qodobadiisii iyo gunaanadkiisiina aanu goobjoog ka ahaano. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Run ahaantii, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaa layidhi daxarka geel ma wada xidhaanoo hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartiga naloo sii eegayo, sideedaan u qaadanay qodobadaa, waanu ku faraxsannahay.
Inay biyo kama dhibcaan yihiin qadiyadda arrintaa isku imashadeedu maanta inay ahayd dhan walba marka loo daymoodo, xag degaan iyo xag dhaqan, xag waxwadalahaasho iyo xag siyaasadeed marka la dayaba, inay ahayd arrin madagashin bay dhacday wakhtigeegii timiday. Aad iyo aad iyo aad baan ilmaadeeryaal inugu bogaadinaynaa.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa looga soo ducaynayey inuu shirkaasi sidaa maanta loogu dhowqay u hirgalo oo laysku afkarto oo laysku saamaxo oo lagu walaaloobo. Waxaana dan ay u noqon kartaa Somaliland oo dhan.
Wax Somaliland u dana oo dalka u dana oo deegaanka u dan un baanu ka hadlaynay. Xaajadayada intaasaanu ku soo ururinay.
Beelaha aanu casuunnay ee walaalahaya ah ee na soo ajiibay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Masaafooyin aad u dhaadheer baad ka timaadeen, iminkana sii mari doontaan.
Boqorradooda iyo garaadadooda ee madashan aanu ku casunnay noogu yimi ee nagu soo sharfayna waa idiin mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan kaloon idinka celinayaa go'aanadii aanu gaadhnay iyo fadhigii gogoshaanu idinku yeedhnay, sida quruxda badan ee niyadsamida ah ee aad noogu bogaadiseen ee noogu ducayseenna waa idinku waa maxay waa idinka mahad celinayna.
Horta waa maalin farxad leh runtii. Shir aada u qiimo badan ayaa gebagabaysmay, shirka Samatalis. Sidaa ka muuqanaysa magaciisana waa shir uun ku saabsanaa beelaha isugu yimi ee labada reereed waaweyn ahaa in ay ku gebagabeeyaan wixii dhexdooda yaallay ee ay abuureen maaragtay nidaamka ama arrimaha siyaasiga ahi, iyo in lagu adkeeyo nabadgelyada maaragtay deegaanadii degaan, iyo in ay ka tashadaan umuuraha horumarinta ee ku saabsan deegaanada ay wadaagaan.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.